Dhalinyaro kala duwan oo ka soo jeeda beesha Sahal iyo Gaashaanbuur ee deegaanka Suuqsade iyo Galooley ayaa shaaciyey in ay taageersan yihiin go'aanka odayaasha beeshooda. Waxaanay sheegeen inay dib uga soo digarogteen ama ay ka soo noqdeen go'aankoodii hore ee ahaa ee ama ay ku taageerayeen aqoon-yahanad Sucaad Carmiye Odowa oo doonaysa iyadu inay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka Somaliland.
Caawa halkan aanu aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa labada xildhibaan ee shaaciyey xildhibaannimadoodii, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo Aadan Cismaan Xarbi. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhaweynaynaa dhallinyaradii nooga timi gobolka Hargeysa oo uu hogaaminayo Axmed Keyse. Dulucdeeda iyo maxay tahay hadafkeeda isagaa aad inagu faahfaahin doona. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Keyse.
Waxaan u hambalyaynaya ugu horeyn labadan xildhibaan, Cabdishakuur iyo Aadan. Runtii waan u ducaynaya, Cabdishakuur sii hayey, laakiin waxaan u ducaynaya xilka dambe ay qaban doonaan, insha Allahu tacala, in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan doonayaa, insha Allahu tacaala, inaan iftiimiyo dhowr qodob. Ujeeddadan halkan u nimi waxa weeyaan inaan beesh reer Sahal oo dhan, reer Sahal iyo Gaashaanbuur, aanu midayno, annagoo ah dhallinyartii reer Hargeysa. Ka hor waxaanu ku jirnay inaanu mabdaayo meelo wadooyin yaroo qalqalooca aan marno, laakiinse waxaanu maanta garanay inaanu midnimada reerku ay tahay mid muhiima runtii. Anaga maanta halkaa safarka u soo galnay. Waxse leeyahay qolo aan hore ugu jiray taageerayaashii Sucaad baanu ka mid ahayn, laakiin maanta waxaanu garanay inaanu raacno halka uu reerku maray, oo ah in go'aanku soo saaray, oo in labada xildhibaan ee maanta ina hor jooga ama garbahayga jooga uu soo saareen. Marka labadaaba inaan anugu ku aqbalnaa ayaa ah talada reerku soo saaray. Dhammaanteedna waan isku ayiidsanahay inaanu raacno.
Laba qodoboo keliyuun baan anigu ku soo ururinayaa. Wixii hadal hore loo yidhi waa la wada yidhi. Horta Cabdishakuur, maayar Cabdishakuur, isaga waxba ku noqon maayo, laakiin Aadan Cismaan Xarbi ayaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Maanta ninka reer Sahala ama Gaashaanbuura ee baarlamaanka aan loo fadhiyin ee doonaya inuu maanta Hargeysa ama dowladda dhexe wax kaga xidhmaan, siduu dhibtu ka maro qofkii tegey ama hawl ka gashay baa garanaya. In laysjijiito oo ama arrimo noocaasi jiraan oo reerka kala burburiyo waxaasina imaadaana waxay ku keenaysaa sidii tii hore nagu dhacday. Waxaa la yidhi qofka muslimka laba meelood laguma wada qaniino, hal meel god, laba god laguma wada qaniino. Hal god haddii lagugu qaniino kadamba waad garanaysaa. Marka maxalushaahidkana dadkaa furfuran doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iska leh. Annagoo ah tiim Hargeysa, run ahaantii waxaanu nahayn gruubka Sucaad Carmiya Odawaa la socday markii hore, oo markii dantooda gartee inay Sucaad dee danta reerka ama danaha kale aan ku faa'iido helaynin. Marka waxaan go'aansanay midnimadii reerka iyo taladii reerkay gooyaan inaanu raacno, taasoo ah de meesha odayaasha maraan inaanu marno anaguna, taasaanu go'aansanay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Cali Cumar, waxaan ka socdaa caasimadda Hargeysa. Horta dee hadal badan hama buxsho, wax walba waa la soo yidhi. Anuu ta keliya teen maanta odhanaya waxa weji, horta waa la wada ogyahay Cabdishakuur wuxuu guday iyo wuxuu qabtayba. Wataa dee magaaladii Berbera ifisa. Waxaan leeyahay dhigiisa kale Aadan isna dee halkaa uu Cabdishakuur gaarsiiyey meel ka fogba isna uu gaarsiin doonaa. Waxaan leeyahay labada musharax ee u sharaxaan jagada xildhibaannimo waynan u hurnaa hiil iyo hooba.
Kolley muhiimadda aan u kacay waxaa weeye xuduudda dhallinyarada iyo isku xidhka odayaasha. Dhallinyarta iyo haweenka iyo dhammaan bulshadu waxay daba fadhiisataa odayaasha. Awooddoodan odaynimada haddii lala qof odaybaana horkacaya, odaybaa sana odhanaya. Dhallinyarta haddii hal qof uu maanta qof kale wax soo gaadhsiiyo, dee laba dhallinyara ma kala gurayso, laakiin odaybaa kala guraya. Wixii ay odayaal go'aamiyaan waa waxay bulshadu go'aamisay. Si buuxda waxaan u taageersanay odayaasha haddaan dhahayn cuduudda dhallinyarta. Midnimadayada iyo awooddeeduna waa waxa ay ka muuqato odayaasha iyo koofiyaddan hogaaminaysa iyo cumaamaddeena. Aad baanaan ugu faraxsanahay inaan goobtan imaado caawo oo aan kala qayb galo xafladda soo dhoweynta labada xildhibaan.
Intaasi kadibna maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo musharaxa u cararaya golaha baarlamaanka Somaliland Aadan Cismaan Xarbi ee beesha Gaashaanbuur iyo Sahal Ayaa iyaguna halkaasi ugu mahadnaqay dhalinyaradaasi.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa kuna faraxsanahay dhalinyarada Sahle Gaashaanbuur ee isaga yimi gobollada dalka, gaar ahaan maxaan ku dhahdaa caasimadda, oo runtii halkan aada u tiro badan. Mar walba garab iyo gaashaan baad u baahantay. Haddaanaad garabkaaga iyo gaashaanka ilaashanin oo dee beritana mustaqbalkaad leedahay, jaaniskuna ma aha hadda xildhibaanuna noloshii o dhan baa see kana xidhan. Mar walba tolku wuxuu u midaysan yahay inuu hiil iyo hooba isagaa garab siiyo, mar uu cadowku qabtana kaa dhiciyo, marka aad cudud uga baahatay iyo maal uga baahatayna inuu gacan kaa siiyo. Waa intaa inta tulimada laisugu yahay. Marka idinkoo aqoon-yahana oo mutacalimiina oo maanta wakhtigeedii maraya, maadaamaad ku tutunsateen inaydu halka ay reerku maraan aad dhammaantiin wada martaan, aad aada iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ma tihin dhalinyartii loo sheegi lahaa ama loo mahmaahaya la odhan lahaa waxaad ka timi halkan, waxaad timi halkan. Ma tihin, waxaad tahay qof garanaya oo garaad leh oo arka, indhihiisa ku arka meesha aynu soconnayo, waxaynu qabsanayno, waxaynu wax ku noqonaynaa, waxaynu horumar ku gaadhaynaa, waxaynu dadka inoogu aayayaan inagu aynu ahaano dad. Markeedii horeba dadka way ka duwannahay, dadkan degaankan ama dadkan magacan Isaaq sheegta waynu ka duwannahay. Waxaynu kaga duwannahay dee 9 caaqil baa iminka soo maro kala dhaxlayo. Waa qaranka intaasoo qarni iminka hal caaqilun leh ee caaqil labaad lahayn. Jiifkaasaynu leenahay. Kuwa inaga nala midka ama reeraha inaga yeer 7 caaqil, 8, qaar baa 26 caaqil leh, waana reer yar weli laga yaaba inaga inaga yaryihiin. Marka inagu waxaa halkaa ina gaadhsiiyey inaynu ahaano dad mar walbana wanaag iyo ixsaan iyo walaalnimo dadka kula nool. Ma jirto goob qura oo lagu tashado xumaan reer ku tashadaa.
Hargeysa iyo Burco inooga timi oo gartay midnimada reerku halka ay tahay iyo in halka ay midnimada reerku tahay ay ku jirto wanaagga reerku. Waxaanan arrintan aynu halgamaynaa ee aynu doonaynaa inaynu gallaano waxa weeye in reerku midoobo. Midnimaduna waxay ku xidhan tahay in dadku isfahmo. Waxaan aada ugu hambalyeynaya dhalinyarada arrintaa kasoo arrintaa reerka ula timi ee sheegtay in halkii ay odayaashu mareen inay tahay halka midnimada reerku taallo. Aad baanaan ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay sidaa aa u garateen midnimadii inaa ka shaqaysaan, inaa uga shaqaysaan hawsha inta hadhay. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.